Habeen horadaan ugu dambeeya Jenaraal Caydiid iyo Saam Tahliilo aad gabadha 10-ka milyan ku dhufayda la caayay. Ninkii maaragta wuuna fadhiyey, libaaxuu ku dul sugaayey. Maxaad u dhihi weyseen? Waryaa, waxaad samaynaysaa waa nugu qalad. Because you know why? Wuu iska kendhiciyaa, xooggiisuu inkula joogaa. Jufadii hadasho waa oga inuu yidhi waxaan u keenaa qaniis blue make up. Reer Qurdhaale wuxuu yidhi blue make up aan u keenaa, jufo kastoo sacdana qaniisaan u samaynaa. Jaamacaddeydii ka soo baxaan uu yidhi xarunta qaniisyada. Qabiil sideeda qabiil haddaa rabta inaad iska tuba iska dhex gashad, laakiin ayaguna way fahmeen. Giftiradii kala fakaday, waa u kala gambiyeen, way kala dhuuntay, gasgasay u kala siiyeen. Xariifaan waay, xariifaan waa sacadku. Waxay dhaheen okay, saas mi ahaa, galmeexaan nagu soo dhex dhuuntay, haa, xoogu nagu haystaa, shib aa u dhahno, ha ha, 100 coins akoon kusoo shubta. Xariif, ha, xariif, ha ha, waa taqaaniino, 100 coins akoon kusoo dhaansanaa. Markuu 100 coins akoon kusoo shubto kadib, wuxuu samaynaa 100-ka coins asaga isku camiraayo. Markuu isku diro daaqadda, intuu daaqada aa aragtay qolkaas uu challenge ku gala, waa inuu moderator ka hayo. U fiirsada, markii 100-ka coins ku dhacdo, hadduu wax dheeriya ku socdaan oo arko, uu dhaqaysanaa. Haddii 100 coins ka dhammaato, waxna la soo diri waayo, qofka la jarta waayo block saaraa, qol kale waa ka tegaa. Anaa guulaysto iska leeyahay hadduu rabo. 100-ka coins isagaa wata magaca iyo waxa uu wato, asaga wixiisa xambaarsan bacmadow ku sita. Ila soco marka. Bay bay, waa ka dhacaa, waa ka dhacayna, waa ka dhacayna. Hore ugu fogaamayno dadka Ramadaan waay kusii dheeraamayne, laakiin khiyaanadiisa dhana ii sheegaa. Aniga waan ka dabageynaa. Aniga ool khiyaano cidna kama boqo, ani cidna uma qooro salaaxo, cidna dhuunqoys kama rabo. Oday jawigiisa iyo farxadihiisa asaga samaystaan ahay. Ma aragteen qof aan leeyahay sheerowd ii sameeyo meeshaan soo saaranayo, soo dhakoolanayo? Qof aan iska suranayo, qof aan afaarayga soo gelin afaarihiisa ma galaani. Ani qof aan afaarayga soo gelin afaarihiisa ma galo. Ibarta saddex qof aan korgeynaya ilaa maanta, iyaga afaarayga soo galay, badahayga soo galayaan, badahayga daaqadayda soo gargaraacaya. Waa kuwa dhalinyarada mataqaana si nidaam ku wada joogan, dhalinyarada anshaxa leh saaxiibaday waa. Anshaxa wixii leh waa saaxiibkay. Qofkii bilaa anshaxa ani saaxiib mani. You boss xitaa saaxiibkay waa. Fiiri, Arka Sanaag saaxiibkay waa, Jabra saaxiibkay waa. Fiiri, dhalinyarada dhaqan kale ee entertainmentiga aaladda kule ee raganimada xeerkeeda yaqaana, wallaahi iskuma dhacno, ma iskafno. Haddaan isku dhacnona ma isku fogaano, meel sugan kasoo kala laabana. Qofka aniga dhaqanka xun dabeecadahayga i diidaayo jooji lahaydeen. Habeen hore Caydiid, Janaal Maxaa Faarax Caydiid, intaasoo sanaa Habargidir ay kaftamaysay oo iscaayaysay oon wax walba isla soo marnay. Weligay gabarna kama marin. Fiiri, gabarna kama marin, maytana kama marin. Fiiri, jalan Soomaali, weligay Soomaali oo idil Habargidir iska dhaafi. Waa necbaa qofka meytada iyo dumarka caayo ay heeri. Reerkan sacadoo isfafanjooqaaya, garshaqaan caaya, meelaha la dhululahay. Meytadiina markii lagu kor baandhaysanayay maxaa u hadli weyseen? Maxaase runta ugu sheegi weyseen? Ma ka baqaysiin kuwa qaniisiinta inku soo riixa, kuwa ina bahdila, kuwa sida dhiiblida inay caaya, kuwa faraha inka qabta? Kuwaasaad ka baqdiin. Il baqdada liida hora inkugu ma rabo anigii dee in maaragtay dee qof cabsan oo dumar caynaya, meyte caynaya, libaax raadinaya inaan isku ekaanno. Ma garanaysaa? Inaan isku ekaanno ma doonayo. I don't need. Ani meeshaan foofanaan u joogay, waxaan haystaa bulsho i jecel oo aan habeen waxyaalaha dadka xagta iyo kuwa meelaha ka dhadhawaaqa iyo kuwa isoocaya waxyaalaha aan ku ilaawo. Dad waxaan haystaa Ilaahay iga beeray, i jecel, ixtiraam ii haya, madaxa aan u saaranahay, qofnimadeyda iyo sharafta aan u hayo iyo sharafta mataqaana agteyda ay ku leeyihiin si mid lamida ii haya. Ma rabo marka qalbiyadooda inaan dhaawaco, ay ii arkaan qof maqaamkiisa hooseeyo oo qof kasta ag fadhiisanaya. Fiiri, waxaa ku soo ag fadhiisanaya mid hadda soo gala TikToka oo raba inuu caydaada kusoo caanbaxo oo qabiilkaaga iska caayo, doofaartii ku dhashay, nacla qabiilkaas ku yaala, wax laga bi'iye male. Wuxuu rabaa inuu caan noqdo. I don't need marka dadka noocaasa inaan aniga isku meel noqono, isku maqaam noqono. Sidaa darteed camalla badana ii yaalla aniga, mataqaan, shaqooyin badan, wadan land of opportunity aan ku noolahay. Shaqadu iska balli balli, saacad haddaa socotay $50 olo, lacagtu waddaday taaltaallaa, waad gurubsay ilaa ka daashid, waad daba joogtaa. Maxaa anigu marka cunug caagada wata ee ag dhigay? Bal Ilaahan kugu dhaashay, nin qabri cabaaya iyo nin xashiish cabaaya maxaa oo teleefonkiisa iska ag fadhiyo ka dhex shaqaysanaya maxaa daba dhigay? Meel waxaa ma joogaa laamigu lacagtu taaltaallo. War aniga yaa i habaaray horta? Waxaan yaa i baray horta? Sidooda yaa i baray aniga kuwaan? Marka horaa baan fududaaday. Waxaan yaa i baray? Laamigay taaltaal lacagtu.
Lacagta laamiga taaltaa markaan ku leeyahay, ilaa aad ka daashid lacagaa sii socota. Cidaa daalaa. Soomaaliya ma laga helaa saas? Yurub ma laga helaa? Ma laga helaayo. Shaqadu waa time lagu leeyahay, baxaa lagu leeyahay. Tan adaa daalaysaa leedahay, ani bis waay, aan xaafadda aadaa, waa daalaad leedahay. Wixii aan qaadan kara waa wataa caaw. Biri subax, biri subax aan usoo laabahaa leedahay. Waa soo laabanee, bartiyaa ka bilaabay. Waa inaad micnaha ilaa aad ka daashid adile soo laabanaya. Macnaha ma socon kartaa lagu leeyahay? Ma ku darsan kartaa 2 saac oo kale? Can you do it 2 hour more? Maya haddaad tiraa waa baxee, haddaad tiraa waa geli karaa, waa socotaa. Marka ani ma u baahni, I don't need halkaan aniga koombadeeda iyo gasacadeeda iyo mataqaanaa group aan maanta kaarta aan ku qadayno aan keenno. No, taas ninkii samay lahaa meehi. Waa la iiga taxadiray taas. Waalidiinteyda iyo walaalahay iyo ehelkayga iiga taxadiray. Waddooyin dheerdheer igala soo baxeen. Aniga laftkeyga waa iskala soo baxsaday, waa dadaalay. I try my best. So uma baahni today inaan halkaan uga ooyo gabar walaashay ah, aan dhaho in adeerteeye aniga mataqaanaa. Ma u baahni. Marka dhalinyaro, ha la shaqo tago. Please do the job. Dhalinyarada Yurub joogta, weliba kuwa Amerika jooga, fariintaas si gooniya ugu socotaa. Kuwa Afrika jooga wax kasta waa u qalmaan, waa dhalinyaro mantaqa wadankii jooga, shaqo badan male. Waxaa laga yaabaa inaysan opportunity aan haysan oo kale haysan, waa u garaabayaa. Laakiin kuwa Yurub iyo Amerika jooga, bro, guys, you guys, shaqo taga no. At least xataa 2 maalin soo shaqeeya asbuucii. Why you doing 16 hour TikTok? What are you doing, you guys? Adoo weyn oo la had arkaya oo mataqa romantiism kula dhacda TikTok. Ninka inay naagta soo furay, bal yaa ku dhex geliyey ninka naagta soo furay? Hadday iswasaan, hadday isqaban, maxaa naga gala annaga? Who cares? Why noo wareerinay annaga? Waxaa baktigaa nooga sheekeynaya maalin kasta. Habar ilig dheeraa laguu keenaa oo leh kastuumada markii layga siibaay waa lay xoogaay. Hay, bal maxaa anaga kastuumadeeda iyo futadeeda iyo dharkeeda naga galay? Walaalayaalo, ciyaalkiias qajaannimana laka baraa. Sharmuutooyin asaas loo fiilfiilaya habeenkii o dhan marka qaadka la cunayo. Wax macaanay la tahay markuu waxaan la samaynayo dhan qofku, because waa high waaye. Qofku markuu high yahay, waxaan uu samaynayo ma ogo inay ummadda dhibaato ku tahay iyo inuu wax qaldan samaynayo. Wax qaldana laysku fiilfiilaynaa maanta o dhan. Markaasaa
ha nafta aftaar ti oo waxaa joogta noo oo ninka musqusha uu ka baqbaqa ka fiiraay.
Midaa bar dhow waxa soo socota ninaa baqbaqa iga fiirshay.
Tii oo baqbaqa noo baqbaqa, tii baqbaqa oo xeryaha qaxootiga oo Kambalan, maxay ahayd, Dhagaxley noo tii joogta.
Walagala, walagala, walagala. Waxa laga sameynaya dhilitira la sameynaya latir. Gabadha baqbaqa laga fiirshay, daacadda laga ballaariyaa. Seelaha, seelaha soo qora, seelaha soo qora, Bibleka soo qora. Ha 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 ha.
Acuudu billaahi, bar maanta waxaan aragnay yaab. Bismillaahi raxmaan. Arrinkaa wuxuu sameeyhay xayta ninka naagta baqbaqa fiira. Gabdhuhu waa dhiban yihiin.
Islaama iska qiirooha, xabad kama jirto. Waa kuwa ayaguna baaka mirbira u shidanba, kuwa qiirooha arkaysid xabad xabad ugu dhegsan ay leeyihiin, waa iskuleyhayaan shiishada shiishada. War meeshaa waa golo doofaar, meeshaa waa meel khiyaano. Saaxiibkeedu waa saaxiib khiyaano, saaxiibkeedu waa saaxiib ehlu naar. Yaa lagu wareerin, aqligaaga ka soco, xariiftan, shaqadaada ha ilaawid bro, activity sameey, aalamitay meeshaa iska soo yuurarin, dhashadaa ku bararane. Ma fahmaysaa? Hooyada aabbaha is iloweysin xilli kugu dambaysa kool ka qabatid. Don't waste your time halkan oo dhan. Iska kaftan, iska nafis, wax karbaash, do your job. Bulshadana la kaftan, ha caayin. Aniga qofkii idab daranoo shaqsigana ka dhaanso, xusul la dhac. Fahmaysaa? Qabiilada Soomaaliyeedna la kaftan, ha caayin. Qabiiladaas waa sun, waa gungunu dhashay, waa ey hebelow mayta layska caynaya. Mayto Soomaaliyeed oo dhimata waa hore oo inay dalkan wax badan u qabteen laga yaabo aa layska caayaa.
Kaas hebelaa kaa dhashay, khamiis ahay, gondo ahay.
Markaasaa islaamaha libaax la ordey maantayda inaan difaacaya aniga.